Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxma. Daawadayaal idlahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya, kuwooda ugu hadalaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijkani muddada hawadu ka baxayay hadduu eebeedmo si wada jira idinkula socodsiin doono innagoo kale ah
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexa Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamirada editinka waxay naga saacidaya Mar kale daawadayaal soo dhowaada.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Waa eeg daawadayaal, qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan aad ku daawan doontaan haddii hore biraali ka noqdaan waxaa ka mid ah:
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya saake waxaa xukun dilahaa ay ku filisay nin lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa weerarkii qaraxa ah ee horaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo ayaa cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaa sii kordhayay khasaaraha uu dhaliyey qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda ay reebeen qaraxyadaasi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa soo magacaabay golihiisa wasiirada oo cusub.
Maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar. Waxaa sanad ay kasoo wareegatay markii qaraxa dadka badan ay ku dhinteen uu ka dhacay isgoyska Soobe. Haddaba maxay dareemayaan ehelada dadkii ku waayay qaraxaasi ka dhacay isgoyska Soobe? Arrintan waraysiyo aan idinkaga helna dadka ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxayo barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan, iminkana qodobadaas oo faahfaahsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xukun dilahaa saaka ay ku filisay Xasan Aadan Isaaq oo maxkamaddu ay ku eedeysay inuu ka mid ahaa raggii wax ka soo maleegay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhamma Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa warbaahinta waxa uu u aqriyey faahfaahinna uu ka siiyey toogashada saakay lagu fuliyey Xasan Aadan Isaaq oo maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ay ku fulisay.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas'uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale Waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Kaana waxa uu ahaa daawadayaal Dhamme Muumin Xuseen oo ka mid ah saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana uu aqrinayay faahfaahinna uu ka bixinayay dilka saakay lagu fuliyey Xasan Aadan Isaaq oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku eedeysay inuu ka mid ahaa dadkii wax ka soo maleegay qaraxii 14-ka Oktoobar.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu xukuumaddiisa ku amray in dadkaasi ku dhammaaday qaraxii ka dhacay shalayto magaalada Baydhabo in la gaarsiiyo gargaar caafimaad oo degdeg ah. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah gargaar caafimaad u gaarsiiso dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay gabaldhicii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay qaraxaasi ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan qoysaska dadkii halkaasi ku waxyeeloobay. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay shacabka in ay xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga sida uu hadalka u dhigay. Waxaana maanta la joogaa xilligii la midoobi lahaa, ayuu ku sheegay warka qoraalka ee kasoo baxay madaxweynaha. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Yuulka oo inoo soo koobayay warbixintii ku saabsaneed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cambaareeyay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa isla wararka la xiriira Baydhabo. Qaraxyadii ka dhacay Baydhabo waxaa ku dhintay ilaa hadda dadka la xaqiijiyey dhowr iyo 20 qof, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Waxaana qaraxyadan ay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha caafimaadka waxaa laga soo xiganayaa warar la xiriira in khasaaraha uu sii kordhayo marba marka ka dambeysa. Warbixin la xiriirta xaaladda magaalada Baydhabo iyo saameynta qaraxyadaas ay reebeen waxaa goordhow inala wadaaga wariyaheena inooga soo warrama magaaladaasi Maxamed Iidow Shariif.
Abaare 5:30 galabnimo ayay ahayd kadib markii laba qarax oo isxigxigay ay ka dhaceen laba goobood oo shaah lagu cabo islamarkaana ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo. Laba qof oo isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa hal mar isku dhex qarxiyay dad badan oo shaah iyo sheeko usoo fadhiistay goobahaas, taasi oo sababtay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey in ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay, tiro ku dhow 40 qofna way ku dhaawacmeen, sida uu ku warbixinayo agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Baay Cabdifataax Sagaashiyos.
Oo abaarihii ku beegneed 5ta galabnimo isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo gaaraya 36 qofood ayaa la keenay. Meedad oo goobta qaraxa uu ka dhacay oo laga soo daadgureeyey ayaa jiro oo gaaraya 13 qofood. Meedad oo isbitaalka ay ku dhex dhinteen inta shaqaalaha caafimaadka ay gurmad ay u sameynayeen ayaa jiro oo 7 qofood ay gaarayaan. Marka ka isbitaal ahaan waxaan xaqiijin karnaa in meedadkaas ay yihiin 20 qof, 7 qof iyagoo caafimaad loo wado, gargaarka loo wado, ay ku dhinteen saalada iyo ICU-ga iyo emergency-ga. 13 qofna waxay markaasi ambalaasyada ay ku keeneen iyagoo.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii Baydhabo la xiriiray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu soo magacaabay gole wasiiro cusub. 25 wasiir ayuu soo magacaabay, laba ayaa dumara, 23da kalena waa rag. 12dii bishan ayay ahayd markii uu doonayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf inuu magacaabo golihiisa wasiirada cusub, waxaana baajiyay buuq ka dhashay beelo ka mid ah beelaha halkaasi dego oo sheegay in qoondadoodii aan lagu soo darin golaha wasiirada.
Hadda ayuu dib u magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf golihiisa wasiirada cusub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha tobanaad 2018-ka, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu soo saaray xeer lambar 6/2018, magacaabidda golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 57aad faqradiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo in la dedejiyo magacaabidda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey dhaqangelinta qodobka shanaad ee heshiiskii Al-Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ee 6dii Diseembar 2017, markuu garwaaqsaday howlaha baaxadda leh ee horyaalla dowlad goboleedka Galmudug, markuu la tashaday madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad magacaabidda golaha wasiirada ee hoos ku xusan. 1, Mudane Maxamuud Maxamed Samatar Duraan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose. Mudane Cabdi Maxamed Fiidow, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Mudane Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudane Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Mudane Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. 6, Mudane Cabdimuncim Ammaan Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda dib u dejinta, daryeelka agoomaha iyo naafada. 7, Mudane Sharaf Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 8, Mudane Mahad Cali Mahad Cabdulaahi Xuseen, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. 9, Mudane Ibraahim Xasan Guureeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 10, Mudane Maxamuud Aadan Cusmaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, hanuuninta iyo dhaqanka. 11, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka. 12, Mudane Maxamed Deeq Cabdi Falko, wasiirka wasaaradda waxbarashada. 13, Mudane Aadam Xasan Gardheer, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 14, Mudane Axmed Dhiblaawo Casir, wasiirka wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha. 15, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda bay'ada, dhirta iyo daaqa. 16, Marwo Naciima Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda caafimaadka. 17, Marwo Dahabo Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha. 18, Mudane Bashiir Maxamed Aw Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. 19, Mudane Abshir Cabdi Shiikow, wasiirka wasaaradda dastuurka. 20, Mudane Axmed Shire Maxamuud, wasiirka wasaaradda biyaha iyo korontada. 21, Mudane Daahir Shidane Cabdi, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 22, Mudane Faysal Abshir Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 23, Mudane Cabdiraxiim Xaaji Faarax Xirsi, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda qurba joogta, dalxiiska iyo dhiirigelinta maalgashiga. 24, Mudane Asad Bedel Cilmi Xaashi, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 25, Mudane Cabdishakuur Macalim Ciise, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana uu saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, intaasayna kaga gudubno warbixintii ku saabsaneyd madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo magacaabay golo wasiiro oo cusub oo ka kooban 25 oo wasiir.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo wada gaarnayay. Maanta waxay ku beegan tahay maalinkii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Isgoyska Soobe, islamarkaana ay ku nafwaayeen boqolaal qof, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Qaraxaas saameyn waxa uu ku reebay boqolaal qof oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah. Haddaba maxay dareemayaan ehelada dadkii wax ay kaga noqdeen qaraxyadaasi? Balse muuqaalka dadkaas intaan idiin soo gudbin, Nastaxo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, Sharmaako.
Saaka jawiga Muqdisho maalmihii hore waa uu ka duwan yahay.
Aad iyo aad.
Magaalada hadda maanta waxaa u maleysaa in laga dareemayo saameynta waqtigaas uu reebay xanuunkii qarax lahaa ee 14-ka Oktoobar.
Aad.
Saaka waxaa ka mid ah dadka meelaha qaar socodka kusoo maray. Bal xaalku sidoo u ahaa?
Sharmaako, aad baad umahadsan tahay. Badi wadooyinka magaalada Muqdisho aad baa loo xiray, isku socodka dadkii gaadiidku way yaraayeen. Lug baan xaafadeeda uga soo baxay, shaqada u imaadayba. Marka waxaa loo xiray dadkii ku dhintay qaraxii Soobe ee 14-tii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa baroor diiq loo sameynaya, islamarkaana salaada janaasada loogu tukanayaa Soobe. Madax ka tirsan dowladda ayaa halkaasi gaaraysa dhowaan. Sharmaako, arrimahaas ayaa wadooyinka loo xiray, shacabku badi waa ay lugeynayaan saaka, inta kalena dee guryahoodii bay jiifteen, wadooyin xiran ma la lugeyn karo, zaaid bay u dhib badan tahay.
Marka saaki waxaa wadooyinka ciidamo badanaa lasoo dhigay, socod badan ma jiro.
Ha,
Waxaa la filayaa dadkii badi isugu tagaan isgoyska 14-ka Oktoobar oo macquul ay tahay in madaxda ugu sareysa dalku ay tagaan oo dadka halkaas ay kala hadlaan.
aad iyo aad. Aad iyo
Jawiga kale magaalada, daawadayaal, xaalkeeda waa uu degan yahay marka laga tago wadooyinka xiran oo qaarkood saameyn uun ay ku yeelata dadka shacabka ee saaka doonayeen goobahooda ganacsiga ay u kalahaan.
ay furtaan
Dadkana siyaabooyin kala duwan ee Nasteex ay u arkaan 14-ka Oktoobar maanta in dadku ay xasuustaan ama munaasabado lagu xasuusanayo la dhigo.
la dhigo.
Dadka qaar munaasabadaha waxay leeyihiin waxaa ka fiicnayd in uun la booqdo maanta, la xasuusto dadka dhibka uu soo gaaro oo eheladooda loo tago, inta meel la yimaado waqti badan ee lacag badan lagu bixi lahaa, waxaa ka fiicnaan lahayd taas. Dadka qaar waxay qabaan in la tago isgoyska Soobe oo maanta oo kale la xasuusto dadkii ku dhintay qaraxii 14-ka Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe. Baraha bulshada marka maantay iyagana waxaan filaa in arrimahaas lagu hadlaa.
Waa aad iyo aad baraha bulshada markii la dhaho iyo dadweynaha caadigaaba arrimahaas ayay aada u hadal hayaan. Mar haddii wadooyinka la xiray, la xasuusanayo 14-tii Oktoobar wixii dib u dhacay, islamarkaana dib markaa u milicsatid ah wax xanuun badan, islamarkaana haddana taalo laga taagay isgoyska Soobe oo ay dad badan aada qalbiyadooda ugu soo laalaabanayso wixii 14-tii Oktoobar dhacay. Marka arrimahaas ayaa zaaid loo hadal haya, Sharmaako.
Nasteexo, waxaa kaloo xasuus mudan in qaraxaas haween badan raggoodii ay ku waayeen, caruur badan agoon ay ku noqdeen.
Aad iyo aad ku noqdeen.
Marka xasuus gaar ayuu dad badan uu ku reebay. Dadka xasuusta uu ku reebay ayaa noo suura gashay qaarkood inay la hadlaan telefishinka caalamiga ee Kalsan oo ay ka hadlaan sanad kadib maxay dareemayaan. Hooyooyin qaar oo hadda caruur haysta oo raggoodii ku waayay qaraxii Soobe ayaa qaarkood la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan. Sidoo kale dadka aynu la hadalnay waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Mursal oo aynu kula kulanna dhexbartanka isgoyska Soobe. Waxaa ka mid ahaa dadkii qaraxaas ku dhaawacmay, Turkiga loo qaaday, dib ay ugu soo laabtay Muqdisho.
Aad iyo aad.
Isla isgoyskii qaraxa uu ka dhacay ayaan kula kulannay Soobe. Wuxuu sharaxaad ka bixinaya, wuxuu ka mid ahaa dadka xamaalatada isgoyska ka shaqeynaya, garbarartada ahaa.
Waqtigaas muxuu ka sameynayay? Dib buu u galay shaqadiisii.
Wuxuu inoo sheegay inuusan shaqey karin sababo la xiriira in xubnaha jirkiisa qaarkood waqtigaas burbur xoogan uu soo gaaray.
Aad iyo
Dadka isla shaqeynaya qaarkood wuxuu noo tilmaamay inay qaraxaasi uu ku waayo oo ay ku dhinteen, isagoo ilmeynaya mararka qaar ilmadiisa xanuunka badan aan soo gudbi karin ayuu la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan.
aad.
Dadkaas ayaan daawadayaal idiin soo gudbinaynaa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiqaadir Maxamuud Cusmaan aa la yidhahaa. Allah qaraxa Soomaali dhanba wax dhibaato u geystay, uu saameyn ku reebay. Anina wiilkaygaan ku waayay oo aniga aan dhalay oo 30 Iyo 2 jir ah oo hal gabar igaga tegey aan ku waayey. Alaabtan antaan ku ganacsanaan alaab fara badan ay ahayd, dhibaato weyn ay iga soo gaartay.
Wiilkaaga intuu ka shaqeynaya miya?
Intuu ka shaqaynayaa marka wax hadda oo
Maalinka aadi ma joogto mise waa ka maqneed oo wiilkaagu?
waa joogay Bedran salaad u galay aniga masaajidka hotelka Bedran salaad u galay, ayagana meeshan ay shaah ku cabaayeen, magaalada shaah ku cabaayeen ayagana.
Wiilka marka dhaawac maalinkaas soo gaaray miyaa jiray mise
Maya, waa la waayey, gabagiisba waa la waayey, lama duugan hataa.
dadka qaraxa lagu waayo ku jiraa?
Haa, dadka laga waayo oo ay dowladda duugtay oo go'go'ay oo ku jira, oo go'go'ay oo ku jira.
Waaya, hadda goobta wiilkaaga ku dhintaa mar kale dib ganacsiga.
Aan haddana aan hadda u fadhiyaa, dib ugu fadhiyaa. Marka Ilaahay baa yidhi: wamaa tadri nafsun maadaa taksubu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardi tamut. Naf meesha ku bixaysa Ilaahay baa og, annaga ma naqaano meesha ku bixaysa nafta, ismana xukumi karno.
Bal sanad baa laga joogaa qaraxaas, hadda maxaa xasuusanaysaa?
Marka saan laga joogaa,
Dib inaa ugu soo kabata ma dareemaysaa?
alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay hadda kulley waa iska xamaaliyo haynaa, wax dhibaan ma jiraan, waa iska xamaaliyo haynaa.
Ganacsiga hadda waa sida xaaladiisa?
Ganacsigii waa iska wadataa hadda, waxa dhibaateeda hadda kulle hadda wixii dhacana Ilaahay Soomaali Ilahay waan la qabnaa.
Wallaahi waxaan dareemayaa murugo iyo tiiraanyo iyo wax calool xumaa aan la dhayalsan karin ayaan ilaa haddeer dareemayaa. Taaladaas markaan fiiriyey calooshayda waa horta oo Ilaahay ogyahay. Waxaan qaban karna male, bini aadam baan nahay. Aniga ii jeedid waa ku dhaawacan, waa ku jajabay, saddex meel ayaan ka jajabay. Turkigaa laga qaaday, waa laysoo daaweeyey. Haddeer maasha Allah, laakiin shaqadii hore aan shaqaysan jiray ma aan shaqaysan karaa haddeer. Xibnahayga waa burbureen, waxaan qaban kara male. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaas leh oo macnaa laigu soo kabay dalka Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dalka madaxweynaha Turkiga. Waxaan marka aan caalamka iyo adduunyada aan ka codsanayaa dadkii meeshaan ku baaba'ay oo ku dhintay oo adiga ilaa 700 qof gaarayeen inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay oo aniga aan ka mid ahayna inuu Ilaahay u boogdhayo.
Mursal, taaladan hadda la suray dadkii uun dhintaa lagu xasuusanaya, adi ahaan maxay kaaga dhigantaa?
Wallaahi niyo waa wax la sheegi kara ma aha, wax la dhayalsan kara ma aha. Indhayga waa u jeedaa wax ka baxaya, ilad ka baxayso.
Waa ku dhawaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Asli Isaaq Cilmi ah, qaraxii Soobe oo iiga geeriyooda odagayga Maxamed Ibraahim Yariisow, oo caruurtiisana ay tahay shan wiil iyo hal gabar oo asagaa uu korsanayay iyaan gurigaan ku haayaa. Aniga maahan qof kaloo maanta garab igu siinaya mala, abti iyo adeer midaan u haayo malaha. Waxbarashadooda iskoolka iyo dugsigaba caawinaad dadka walaalahayga ah aan ka codsanaa inay i caawiyaan oo ilmihii i garab qabtaan.
Waayahay Asli, sanad kadib bal maanta maxaa dareemaysaan? Bal nolosha carruurta bal inoogu waran, sidee taha hadda?
Nolosha caruurta ilmahayga anaa iskaga xamaashto. Koley noloshooda hadda way wanaagsantahay, alxamdulilah. Koley qof bili aadan ee walaalahey waa u baahanahay garab inay isiiyaan, laas inta kasikooba anaa u xamaashto awlaadeyda.
Waaya, qaraxaas Soobe oo kale tusaale maalinkii aad maqasho akhbaarta ugu horreysay kusoo gaarta, aad ahaan Asli maxaa dareentay? Jawigaaga siduu ahaa haddaad dib noo xasuusay uun dareenka maalinka?
Wallaahi jabgeyga koley hadda waxaan xasuusta malaha, maskaxda ma joogtay, waa maskax iska shaqaynaysay. Inuu odayga iga geeriyooday, dadka walaalahayga ku dhammaadeen ayaan sheegi karaa ani.
Maalinka marka akhbaarta kusoo gaaraysay, aabbaha carruurtan dhalay isgoyska ayuu ka shaqeynayay mise xilligaa waa uu marayay?
Xilligaas wuu maraayay, daktaroobu ka imaaday, walaalihiisuu soo booqanaya, waqtigana meeshuu ku galay.
Waaya, bal hadda sanad ayaa laga joogaa, 14-kii Oktoobar 2017 ayuu qaraxaasi dhacay. Caruurta waa imise iyaga hadda adiga aad koriso oo waqtiga badan aad geliso?
Shan wiil iyo hal gabar oo asaga uu haystay uu guriga ku nooleed idana ka mid ahayd waay.
Dhammaantood hadda adiga ayaa korisid oo carruurtan waxay ku noolaa lahaayeen raadisid?
Anaa koriya, waxay ku noolaan lahaayeen u xamaashto.
Waaya, bal marka maxaad ka codsan leedahay hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee fariintaada uuna ay gaarayso?
Walaalahey inay i caawiyaan ilmahaas korriimiintooda ay dhinac igala qabtaan aan ka codsanaa.
Hadda alxamdulilaah waa nabad qabaa. Intaan joogaa Faadimo Xuseen Cali. Dadka Soomaali waxay iisoo tirtireen biilbiil ay sii tamaadeen. Intaana joogaa sanadkii hore aan museyda ay tudintay qaraxii Soobe.
Waaya, bal marka maxaa saameyn oo qaraxaas uu kugu reebay? Yaa ku weysa adiga?
Dhibaatooyin museyda ilmahey aabahood Cabdi Ciise Cali aan duwaay.
Waa garta, bal marka nolol ahaan sanad kadib maxaa dareemaysaa?
Wallaahi haddana alxamdulilah waa isa nabad qabaa, tistoo Soomaalida tistoo isii siisa oo haddana aan isii noolaayo isoco oo isa biilane.
Hadda Muqdisho aad deganto waa ku nooshaa?
Haa, waatu noolahay, Muqdisho aantu noolahay.
Imise caruura kuu joogaan?
Laba caruur, wiil iyo gabar.
Wiilka iyo gabadha ma siiba yaa yaraanah labadooda?
Gabartaa yaraan.
Qaraxi kadib may dhalatay mise?
Maya, qaraxi way joogtay, 9 bilood ay joogtay ay jirtay.
9 bilood ay markaad jirtay?
Haa, hadda 2 jir waa.
2 sanay jirta hadda.
Haa.
Bal qaraxaas maxaa xasuus uu kugu reebo marba haddii aad ku weysay qofkii noloshaada uu hel ku ahaa?
Waa un xasuus fara badan oo igu dilay, haddana alxamdulilah qof handootinta waa un laga sabri lahay, waan isa sabarnay, haddana waa isa joognaa.
Waa ilmaha dhashay magacyadooda maxaa la kala yidhahdaa?
Safiya Cabdi Ciise iyo Cabdullaahi Cabdi Ciise.
Xaaladooda iyaga noogu waran waa sidee?
Owta hadda way isa nabad qabaan, wax walba way isii baahan yihiin, antana budaanyan waa un haddana alxamdulilah waa isa nabad qabnaa.
Bal qaraxii sanad ba hadda laga joogaa, marka laga taga xasuusta, bal dadka Soomaaliyeed hadda laga yaabo inay ku daawanayaan jecel inay garab ku siiyaan, maxaa ka codsan lahayd?
Soomaali inay tarba siiyaan waan jeclaa, Ilaah baratay Soomaali. Lambartiin waxaa 02514469. Hiruusaarane sanadkii hore wuxuu yiri 3 tunaan tusii haynaa, 3 tunuu isii, 3 tunaan tusii haynaa huu yiri, haddana waa tasudooha.
Tii uu ku ballan qaado hore ma hesha?
Tii wuu isii dabacdina 3 tunaa bil sanad walba tusiina huu yiri, ii ballan qaaday.
Ballanqaadkii sanad kadib hadda waa sugaysaa?
Waa sudooha, hadda sanadkii yaa watamaayo.
Fariin maxaa u diri lahayd ra'iisul wasaaraha, suuragal inay tahay shaqooyinka ku jiro inuu ku mashquula?
Haa, isa macquul, waxaan u dirayaa inuu isoo xasuusto isiiyo saddexdii tun haddoo ii awoodo.
Waayahay daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii waxyeelada uun eheladooda ay kasoo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo aad ka daawaneyseen TV-ga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkani muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ah
Anigoo Anistaax Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen Maade ka gaartay xagga kaamirada editinka waxay naga saaciideeyey Barnaamijka lamida intaaynu ku wada kulmi doono dhammaanteen waxaan idin leenahay.
Cabaas Jedmaani. Sidaasi nabadgeliyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.